Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii afaraad 2020-ka inaan saxaafadda sharaftale la wadaagno go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, oo maxkamadda aan u gudbinay 28-dii bishii sagaalaad 2009-kii dacwad maamul oo ka dhexaysay xafiiska garyaqaanada Gardoor oo matalayay xisbiga Himilo Qaran ee ku-meelgaarka iyo hay-adda duulista hawada oo ayadana difaacayay garyaqaanka guud ee qaranka. Runtii waxay ahayd dacwo maamul ah. Waxaan la fariistay, maxkamadduna ay gashay jalasaad dhowra oo kulligood lagu dhageystay dacwadii. Ilaahay mahadiis, muddo kadib waxaa ka soo baxay go'aan maxkamadeed oo ku guuleystay xafiiska garyaqaanada Gardoor oo matalayo ama difaacayo yacni xisbiga Himilo Qaran.
Annaga waxaan ku doodaynay laba arrimoo waaweyn ayay ahayd. Dooda koowaad waxay ahayd go-aankaas inuu yahay mid sharciga baalmarsan, sababo sharciyadan u arkaynay, aanu ku faahfaahinay doodii maxkamadda ee saddexda fadhi dhacaysay aan ku faahfaahinay. Tan labaad, go-aankaas inuu ka dhashay khasaare gaaray, ha ahaado mid sumcadeed ama ha ahaato mid qarash ama ha ahaato mid hakineed oo gaaray dhinaca aan qareenka u ahayn. Maxkamadda sharafta leh, maxkamadda sare, dacwadaas waxay ku fadhiisatay shan garsoor oo guddoomiyuhu ku jiro. Dood dheer kabacdi iyo falanqeyn kabacdi waxay soo saartay go-aanka ama xukunka nambarkiisu yahay ama nambarkiisu yahay 1/80. Waxay soo saartay maxkamadda xukunka nambarkiisu yahay MS/1/13/2019-ka 2010 2020-ka ba x, kuna taariikhaysan 7-dii bishii afraad 2020-ka. Go-aankaas oo nuxurkiisu ahaayay sida tan soo socota: Maxkamadda sare ee dalka, iyadoo ka kooban shan garsoore oo guddoomiyaha maxkamadda sare ku jira, waxay xukuntay in lagu xukumay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed 35,000 oo dollar oo ah qarashkii iyo sumcad ridkii iyo khasaarihii loo geystay dadkii Soomaaliyeed ee lagu xanimay garoonka magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Arrin iyo sidoo kale waxay xukuntay maxkamaddu 4,000 oo dollar oo ah xushmadda qareenka iyo maxaa la yidhahdaa qarashkii dacwada. Nuxurka go-aanka maxkamadda sidaas oo ahay.
Waa mahadsan yihiin abukaatayaasha Sabriye iyo Cabdiraxmaan Qaanuuni siday u hadleen runtii iyo waxa ay ka hadleen. Waxaa kaloo mahadsan media nagala soo qayb gala hawshaan. Ma rabo inaan wax badan ku daro, mana rabo maxkamadda sare inaan idhaaho mahadcelin gaara aan siiyo, sababtoo ah waajibkeedii gudatay. Sida saaxiibadan sheegeen, dacwadda waxay ku saabsaneed qaraar ay soo saartay 22-da bishii sagaalaad hay-adda duulista rayidka ee hawada ee Soomaaliya oo ay ku amartay dayuurad la jaray body buskeedii oo alaabteedii la xereeyey in la baajiyo. Maana qaraarkaas ay soo saartay waa ugu mahad celinaa maxkamaddu inay muujisay sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka qaranka inuu ahaa qaraar aan sharciga waafaqsanayn oo maangal aan ahayn oo aan loo marin habkii sharciga cadaaladda in qaraaraadka loo mara ay tahay. Inkastoo annagu aan gudbinay waxyaabo kaleeto ka badan intaas Oo dad madaxa oo xildhibaano ah iyo madaxweyne hore sharaf dhac lagu sameeyey, waqti laga lumiyey, la qiimo tiray, ballamo ay lahaayeen la baajiyey, wixii ka ratami kara oo muxuu ahay ah qodobo ah sharciguna ogol yahay oo runtii aan magdhow ka qornay, maxkamadduna aysan soo qaadanin oy qaadatay, laakiin kharashkii la galay iyo xushmaddii qareenka. Manaa saddex waxaan gudbinay kharash, maxkamaddu labay ansixisay, midna waa ka tagtay. Qodob sharcigana u dhigaayo garsooruhu inuu qiimeyn karo ama qaadan karo ama ka tegi karo.